Horta waxay ugu baahan tahay laga jawaabe, laakiin iyo sideedaba in general ba dadka xaq bay u leeyihiin dadkan eg. Horta mid ogaada, haddaad aragtid saddexdan ururee diidani, absolute waan taageersanay inay diidaan. Sababta ku sheegayso, look, hadday idhahdaan niyow anigu reer waxba baan dhiiban, hay'ada institution waxba dhiiban, golaha wakiilada, guurtida, commissionka doorashooyinka, haddii halkaana la mariyo oo sharciga saana loo qabto, dee waxbaan aqbali lahayn. Laakiin reer Qansaxa baa wax soo waxeeyey, anigu reer Qansaxa maxaa u dhiibanay? Waa dood moogtay, waa in la qanciyaa, absolutely. Waanu siinayna Cabdalle. Cabdalle, soo.
Habeen wanaagsan dhammaantiinba. Kule annaga habeen bay noo tahay malemalaya.
Si wanaagsan.
Garaad, waan idin salaamay, Cabdalle iyo muxuu ahaa iyo Axmed Faarax, waan idin
Dadkoo dhan salaam, garaado xaq gooni ma dadkoo dhan salaamo, dadkoo dhan salaamo, garaado xaq gooni ma.
Waxaa jirta dhowr masalaan yaro dhexgeliye. Kow, waxaan ku horeyntaa cinwaanka ku taalle. Horta waxa weeye principalka marka laga hadlayo, waxa weeye cidda diidani, welibana ururada diidani ama dadka individualska diidani ama ururada diidani, sida ina Samatar iyo odaga Cabdilaahi Darawal iyo ururadoodu, kuwaasaa xagga sharciga iyo dowladnimada u dhow. Sababta waxay ahayd in gameka dowladnimo, xeerarka iyo ruleska dowladnimo inoo degsan lagu dhex ciyaaray ahayd. Cid waxaan ka baxsanay inay soo faragashato oo islamarkaana muxuu ahaa go'aan ay dhakada kaga keento, go'aankaa la wada qaato, waxa weeye waa outside nidaamkii dowladnimada ka baxsan. Taasi waa principle. Haddaba tan meesha kala taagan waxa weeye go'aankii odayaashu nimankii beesha bariga muxuu ahaa Burco ay soo saareen, kiibaa horta la xeereynaya. Halkan mala fahantay? Waa kaasaa horta la xeereynaya. Haddaba waxa weeye sida Cabdinaasir iyo dee nimankii kale bahasha ku jiray ay wadeen, waxayna yidhaahdeen muranadii doorashooyinka Somaliland muxuu ahaa ayaanu rabnaa inaanu jiridda u saarno oo muran dambe aanay noogu iman. Kow, mid waan ka afeefanayaaye, labada xeere amendmentka ay ku sameeyeen weli maan arag, laakiin waxaan dhegeystay muxuu ahaa hadalkii uu dee muxuu ahaa uu dee introductionka kaga bixinaya Cabdinaasir. Haddaba kaa uu un baan tix raacayaaye, maxay ahayd in muranada doorashada Somaliland ay ku salaysnayd? Kow, muranka koowaad wuxuu ahaa waxaan extension termka, muddo kordhinta. Muddo kordhintii xal waara ma ka gaadheen mise kamay gaadhin? Markaan eegayo waxyaabihii lagu kordhin jiray iyo waxa ay hadda uu Cabdinaasir sheegay, xal waara lagama gaadhin. Ujeeddada loo kordhin jiray waxa ay baalmarsanayd ujeeddada dastuurku yidhi ha loogu kordhiyo madaxweynaha iyo baarlamanka iyo golaha muxuu ahaa deegaanka. Eg, guurtidu way kordhinayeen, laakiin forward ujeeddaday u kordhinayaan maxay tahay? Ujeeddadaasi inta badan laga been sheegi jiray. Tii beddelkeeda kamay jawaabina, waxay yidhaahdeen laba arrimood bay yidhaahdeen. Ta koowaad waxay yidhaahdeen in haddii muddo kordhin loo sameeyo madaxweynahana, waa in ururadana loo sameeyo, xisbiyada markaa jira waa in loo sameeyo. Macnaheedu waxa weeye extensionkii baa lala sheergelayay madaxweynaha. Waxaa kaloo ay ku sii laxaamadeen laba kal doorasho ayay xaq u leeyihiin xisbiyadu inay tartamaan. Haddaba labada kal doorasho ma waxa weeye laba kal doorasho gole deegaan, ma laba kal doorasho baarlamaan, ma laba kal doorasho madaxweyne, mise laba kal doorasho dee kala duwan dee? Taana may qeexin. Waa laga yaabaa inay xeerka dee details ku jiraan.
Ma way qeexan tahay.
Laakiin sida ay
Cabdallah, ku soco, way qeexan tahay, anaa ku haya.
Waan ka afeeftay baan kuri walaal, waxaan kuri waan ka afeefto, maan akhriyin baan kuri wax ka bedelkii kaaba.
Laakiin Cabdallo, su'aal maadaama lawyer tahay, su'aashu waxay tahay iminka ka soo waxay leeyihiin qodobka 38aad dastuurka Somaliland farqadiisa afraad xarafka ja waxa laga bedelo dastuurka. Waxa wax ka bedelayo in guddi loo saaro sharci yaqaan oo markaa dadka dib loogu celiyo oo dadku ay codeeyaan, mise see loo bedeli karaa, Cabdalle?
Waxa weye waa tobikii aan ku socday, waa kuwa dambeyn soo socday. Horta taasi taa weeyaan. Ta kale taasi waxa weeye markaan dee aan xeerka arkun baan dee in details uga hadli karaa wax rasmi, laakiin waxaan idhi markii hore waxaan tix raacaya hadalka Cabdinaasir.
Introductionka ku sameeyey taasi taa weeyaan. Haddaba markaan u imaado dastuurka Somaliland iyo habka amendmentka loogu sameeyo dastuurka Somaliland, laba qaybood ba amendment loogu sameeya. Mid waxa sheegay qodobka 126, midna waxa sheegay 127. Haddaba meelahayn dastuurka wax laga bedeli karaynin dastuurka Somaliland according 127 wuxuu leeyahay laba afar qaybood waxba lagama bedeli karo. Waxa weeye wuxuu leeyahay, aan codeka caadi u saxo, ha, wuxuu leeyahay 127, wuxuu leeyahay afar meelood wax ka bedelku ma taaban karo dastuurka Somaliland. Kow, mabaadi'da shareecada Islaamka, midnimada dalka, israacsanaanta dhul ahaaneed, mabaadi'da tala wadaagga iyo hanaanka xisbiyada badan, xuquuqda aasaasiga ah iyo xorriyaadka qofka. Afartaa principle ee 127 uu sheegaya waxa weeye waa kuwa haddii wax laga bedelayo referendum u baahan. Macnaheedu waxa weeye waxa ay ka baxsan yihiin outside jurisdictionkii ay lahaayeen saddexda muxuu ahaa waaxoodii dowladda ay ka koobantahay, way ka baxsan yihiin mabaadidaasi. Taasi taa wey. Ta labaada haddaba waxa weeye qaabka labaada wax looga bedeli karo, waana ta ay ku salaysan tahay muxuu ahaa arrintii ay kaga jawaabayeen muxuu ahaa baarlamanku arrinta xildhibaanada Awdal ay keeneen. Qodobkooda koowaad ee ah dastuurka wax laga bedelada waxay tix raacayaan qodobka 126 oo leh wax ka bedelka muxuu ahaa baarlamanku ha wax ka bedelkaasi waxa weeye 126 baa sheego, wuxuu leeyahay soo jeedinta wax ka bedelka iyo ama kaabista dastuurku waxa leh madaxweynaha kadib marka uu helo talada golaha muxuu ahaa xukuumadda, saddex meeloodoo tirada guud ee golaha wakiilada, saddex meeloodoo tirada guud ee golaha guurtida. Waxa waajib ah in soo jeedinta wax ka bedelka iyo ama kaabista dastuurku ay sababaysan tahay, saxeexan tahayna. Wax ka bedelka iyo ama kaabida dastuurka waxa ay golaha wakiilada iyo golaha guurtidu ka doodayaan 2 bilood kadib marka uu golaha wakiiladu aqlabiyadda tiradiisa ku go'aansado in loo baahan yahay wax ka bedel iyo kaabis. Qodobka afraad, wax ka bedelka qodob ama qodobo ka mida dastuurka iyo ama kaabistiisa waxa ay ku ansaxaysaa kadib marka uu saddex two third, saddex meeloodoo laba tirada guud ee golaha wakiilada iyo golaha guurtida uu mid waliba goonidiisa isugu raaco. Haddii golaha, qodobka shanaad, haddii golaha wakiilada uu aqlabiyadda tiradiisa guud raaci waayo in loo baahan yahay in wax laga bedelo ama wax lagu kordhiyo ama labadaba, ama haddii labada gole midkood ku ansixi waayo wax ka bedelka iyo ama kaabista two thirds, saddex meeloodoo laba tirada guud ee xubnihiisa, soo jeedinta aasi dib looma soo celin karo. Waxa weeye kow. Haddaba markaynu eegno maxaa ka baxsan afarta mabda ee dastuurka uu yiri qodobka 127 waxba lagama bedeli karo. Kow, waxa kuu soo hadhaya kow, hadday tahay muxuu ahaa kuraasta, nambarka guurtida iyo wakiilada, hadday tahay muxuu ahaa nambarka muxuu ahaa districtka ama muxuu ahaa golayaasha deegaanku si u shaqeeya, hadday tahay awoodaha madaxweynaha, hadday tahay garsoorka soo shaqey, all muxuu ahaa three brancheska nidaamka dowladnimo uu u samaysan yahay way saameynaysaa. Taasina waxa weeye waa wax ka baxsan muxuu ahaa oon u baahnayn afti dadweyne. Taasi taa weeyaan. Haddaba waxa weeye marka ay yidhaahdeen muxuu ahaa qodobka labaad ee ah muxuu ahaa goobaha ay ka codeeyaan bulshada Awdal, may ka jawaabin arrintii Awdal iyo cabashadoodu siday ku salaysnayd, kamay jawaabin muxuu ahaa.
Waxay yidhahdeen maxay 80 bay 80 goobood lagu daro, saasaa ku qornay saa mood.
Waxay ahaayeen goobuhu, waxay ahaayeen horta gobolka Awdal waxaa laga codeeyaaba waxa weye waa afar degmo, waxa weye waa Saylaca, Baki, Lughayo iyo Boorama. Afartaasaa laga codeeya. Afartaa wadartooda guud marka aynu eegno xogtii ugu dambeysay classified sugan ee doorashadii 2017, waxaa jiray commissionkaasi, commissionkii hore, commissionkaasi ee Cabdiqaadir Imaan madaxda ka ahaa, waxay soo saareen nambarka goobaha laga codeynayo, nambarka dadka codeynaya, all details bay soo saareen intaan doorashada la gelin. Wixii intaa ka dambeeyey anigu maan arag.
Aan muxuu ahaa xogogaalkayga.
Ma Cabdalla, waxaan doonaya ogaada, Cabdalla ku shaqaad, waxaan goobaha la badiyo, laakiin reer Awdal waxay doonayeen 13 xildhibaan ilaa nooma qalmaan oo cod ka badan baanu leenahay ama 20 xildhibaan ama markaa may odhan xataa tiro goob hala galo. Marka waxaana qor anigu golaha wakiilada ma fahamsan qoraya, ma fahanta adigu? Anigu waan fahmi waaye.
Maxamed, waxa weeye walaal, principalka waanigan kule, marka la rabo mushkilad in la xaliyo, mushkiladaas waa in deeply loo darsa. Haddaba kow, mushkiladda codaynta iyo marka argumentkooda from A to Z, markii nidaamkan doorashada aynu ku qaybsanaynay, baarlamanka lagu qaybsanayo, gobolada loogu qaybinayo, dee argument baa jiray muxuu ahaa ay lahaayeen muxuu ahaa iyo side ay taagnaayeen, sorry, side ay taagnaayeen gobolka Awdal dadkii markaa xilligaa matelay. Waxay ku qorantay guddida muxuu ahaa 2004 kii soo baxday, ma bilowgii 2005 kii soo baxday, Jirta Committee la yidhaahdo ayay ku qorantay sideka argumentkooda. Haddaba sidekoodaasi wuxuu ahaa maadaama dadka Awdal iyagu isbidayeen in muxuu ahaa population badani uu joogo, at least markay ugu yar tahayna intooda badani ay aaminsan yihiin, welibana intooda de arrimahan siyaasadda iyo doorashooyinka xiisaysa ay aaminsanaayeen inay gobolka Togdheer ay ka cod badan yihiin, isla markaana 15-ka Togdheer uu helay ay iyagu ay ka badan yihiin. Argumentkoodu wuxuu ahaa in afti iyo tirakoob laga qaado waddanka, yaan afti odhanaya, tirakoob laga qaado, tirakoobkaas lagu saami qaybsi qaato, gobol walba populationka ku nool iyo xildhibaanada uu ku helaya ay isla ekaadaan, ay isu qalmaan. Dooda argumentkooda horta taasuu ahaa. Welibana markaad eegto, aad waan arkay qoraalkii muxuu ahaa xildhibaan Meerana dacwadooda kusoo gudbiyey, absolutely wuxuu tix raacay muxuu ahaa argumentkooda iyo doodooda. Waxaan jeclaa Cabdiraxmaan iyo Cabdifataax oo caawa nala jooga. Taasi taa weeyaan. Haddaba waxa weeye argumentka dhinac kale u divert gareeyeen, waxay u divert gareeyeen, u weeciyeen numberka goobaha laga codaynayo ha loo badiyo bay yidhahaan gobolka Awdal. Haddaba numberka gobolka Awdal waana idiin sheego, gobolka Awdal afar degmo ka kooban yahay, waa Saylac iyo Lughaya iyo Baki iyo muxuu ahaa Borama. Afartaa degmo haddaba markaynu eegno, Saylac waxay leedahay muxuu ahaa 58 goobood, Lughaya waxay leedahay 42, Borama waxay leedahay muxuu ahaa 212 goobood, Bakina waxay leedahay muxuu ahaa 51 goobood. Weerarta guda gobolka Awdal waxa weeye saddex boqol iyo muxuu ahaa 63 gooboodba gobolka Awdal laga codaynayay 2017. Waa the last classified information commissionka ka soo baxda. Numberku wuu isbedelay, waan hubaa inuu isbedelay, oo dee markaan observerskan ka mid ahaa doorashooyinkii muxuu ahaa goboladan galbeedka ku qornaa tii dhaweyd ee muxuu ahaa isa saarneyd, numberka goobuhu way ka badnaayeen, laakiin waxaan ka hadlayaa exact informationka aynu hayno. Haddaba 365-kaa goobood waxay chance un u siisay numberka dadka codaynaya unba adeega loo dhaweeyey inay codeeyaan, oo waxa weye goobihii baa dee lasii kala jejebinayaayo, one iyo two iyo three baa goobihii loosii kala jejebinaya. Taasi taa weeyaan. Haddaba waxa weeye midna waxa weeye waa suggestion tii ay madaxweynaha yidhaahdeen muxuu ahaa xilaalkaad magacaabayso iyo garsoorka iyo shaqaalaha iyo waxaa dee ku noqo. Kow mid waa, sorry, mid waa ta xilalka uu magacaabaye, dee waa isagaa la doortay, isagaa cabinetkiisana dhisanaya, isagaa horweelkiisa ku dhisanaya. Laakiin cultureka iyo muxuu ahaa qaabka muxuu ahaa Somaliland lagu soo waday intaasoo dhani, dee somehow haddana perceptionka ciduu doono inamadiisa iyo qoyskiisa isagoo ka wada dhigi kara, haddana dee conceptka iyo caqliyadda jirta iyo political muxuu ahaa styleka uu madaxweynuhu u xulan jiray nimanka muxuu ahaa cabinetkiisa iyo niman iyo dadka qarankiisa ku jira, dee waxa weye reer Somaliland dee waxa weye ama gobol ha ku sheego isagu, ama dad muxuu ahaa u qalmaha ku sheego, ama reerabaha loo akhriyo, dee waxa weye wuu isku dhex dhafi jiray. Taasi taa weeyaan. Argumentkii saxda ahayd ee reer Awdalna sidaa unbuu u taagnaanaya, xal lagama soo saarin. Haddaba waxaa kuu soo haray arrintii uu Axmed Faarax ka hadlayay, garaadku ka hadlayay uu lahaa iyo Cabdallaba ee uu lahaa aan muxuu ahaa referendumkiyo aftida. Horta kow, waxaa referendumka loo sameeyo dastuur, xeerna codayn baa loo sameeyaa. Haddaba dastuurka Somaliland qaabkii loogu codaynayay dee xogtiisii waynu haynaa. Laba arrimood baa isa saarnaa, laakiin bulshada ta loo sheegay waxay ahayd gooniyeysutaagga Somaliland. Laakiin marka shaqada rasmiga ah iyo nimanka hawsha haya iyo object Ujeedada loo codeynayay saxda ahayd la eegaa waxay ahayd dastuurka Somaliland bay ahayd kii loo codeynayay. Dadkay ka deegaanaday ka dhacday iyo waxa weeye muxuu ahaa qaybahay ka dhacday iyo dadka ku cabanaya muxuu ahaa argumentkaasi waxa weeye dee in la kala qaaday ahayd, sax in la kala qaaday ahayd, laakiin duruufihii waayaha iyo xilligaa qasbigiibaa ahaa sidan oo waxa weeye dhagaxbaa laba shimbirood lagu wada dilay. Taasi taa weeyaan. Haddaba ta kale meesha taagan waxa weeye marka ay timaado.
Cabdallah, dadku maxay u codeeyeen? Laakiin si laygu haystay dadka caadiga ah, average people.
Garow baan kuu sheego, waxaan ku yidhi muxuu ahaa laba arrimood baa isa saarnaa baan ku arrinta lagu campaign gareynayey ee dadka loo sheegayo lagu waday waxay ahayd gooni isutaagga Somaliland. Marmar xilliyo marmarka qaar kaasoo de muxuu ahaa Cabdi Ismaaciil ba wuu joogo, Allah u naxariistay, aabihii baa de muxuu ahaa hawl de qayb weyn ka ahaa, welibana de muxuu ahaa xilligu xilku hayay xilligaa ma garanayo, Allah u naxariistay. Waxa weeye haddaba marka xaqiiqada rasmiga ah laga hadlo iyo on the groundka waddanka jiray iyo xilligaa jiray, waxaa loo codeynayay dastuurkaa loo codeeyey. Anigu waan xasuustaa berigaa waan yaraa, dastuurka kii uu aabahay muxuu ahaa xilligaas iibsadaan weli hayaa version, original version weli alaan ka hayaa, ma isticmaala, ma version kale ma isticmaalo.
Cabdulla, halkan su-aal makaa yara weydiiya door hale.
Balwad waayo.
Walaade, su-aalaha weydiina Cabdalla, Cabdalla noo soo koob, deetana qofka aynu siino si dadku u wada gaadho.
Hadda malolo.
Aniga sugaya, waan anaa ku xig.
Xabad yaroo fudud weeyaan. Eeg Cabdulla, maxaa
Alaaf wada uga adkaateenaare, inoo soo koob, waa weydiiyay.
Referendum maxaa looga baahnaa in loo sameeyo? Because markii Soomaaliya la aadayay referendum lama samayn. Marka maxaa leedahay referendum Soomaaliya laga soo go'ayo hala sameeyo? Maxaad referendum salaan oo kale aad u leedahay oo looga baahan yahay oo constitutionku yani uu uga bedelnaanaya?
Cabdinaasir.
Maxaa looga banaamay in dafti la qaado?
Waad saxan tahay. Nidaamka iyo muxuu ahaa political ideologyga Somaliland ay qaadatay wuxuu ahaa dimuqraati buu ahaa. Haddaba dimuqraadiyad marka laga hadlayo, kow u fiirso, saddex iyo muxuu ahaa 61-kii kasoo bilow ilaa 69-kii, 21-kii Oktoobar laga soo gaarayo Soomaaliya, dastuurkii ugu horreeyay Soomaaliya loo celiyey. Dee dastuurkan cid baa lagu dhaqayaa. U fiirso, dastuurkan cidda lagu dhaqaya de waa inay ogolaato. Referendumkuna kaa weeyi referendumkuna. Sababta waxa weeye dastuur aan ciddii lagu dhaqeeyey aanay ogolaanin iyo dowladdii populationka ilan waata la yidhaahdo dowladdu waxay ka kooban tahay dhul iyo dad iyo muxuu ahaa nidaam muxuu ahaa dee meesha ka jira oo ka shaqaynaya. Haddaba nidaamkani waxa weeye dastuurkii uu soo sameeyey waxa weeye waa in dadkii lagu dhaqay ay ogolaadaan. That is one of the muxuu ahaa democratic systemka iyo democratic value iyo muxuu ahaa democratic pillars ay ku taagan yihiin kaa weeye. Waa imika dastuurkii 60-kii Soomaaliya waynu diidnay inagu reer Somaliland markaynu nahay. All Somaliland muxuu ahaa labadeedii gobol iyo lixdeedii degmo way diideen dee, xogtana waad ku noqon kartaan de. Haddaba ta kale meesha taagan waxa weye dastuur way kala duwan yihiin. Dastuur waxa weeye wuxuu qeexa waa hagaha inta tusaale ahaan.
Degmooyinku ma wada diidin, waa degmooyinka beesha dhexe degto.
Meel walaal waan kuu hubaa dastuurka 60-kii rasmiga ah.
Iyo Ceerigaabo qudhada way diiday, Axmedow, ogow. Saa ma ogtay, Axmedow?
Maclaas Somaliland walaal xilligaa wax
Actually, Borame waxay ahayd magaalada labaad ee ugu codka badan siisay dastuurka Soomaaliya oo dhan. Borame number 2 bay ahayd.
Axmed Faarax, Axmed Faarax, walaal waxa weeye anigu hadalka aan leeyahay been kama sheegayo. Wakaa Cabdi Ismaaciil maqlay oon Somaliland markaynu Soomaaliya isku biirnay, iyaguna lix gobol bay ahayn, inaguna laba gobol baynu ahay. Labadaa gobol waxay lahaayeen, mid waliba waxay lahayd muxuu ahaa saddex degmay lahayd. Haddaba lixdii degmo iyo saddex iyo labadii gobol aynu lahayn way diideen dastuurkii 61-kii Soomaaliya, way diideen. Gaaris shaki kuma jira iyada. Haddaba waxa weeye markay dastuur timaado, aan kuu soo dhaweeyo Cabdinaasir, oo mobilekan walaal aynu ka wada xidhiirayno maalintii aad soo iibsatay buug buu lahaa, soo maha? Buuggaa la socday wuxuu ku tusayaa from A to Z mobilekaagani waxa uu yahay. Haddaba dastuurkuna waxa weeye waa ummadi waxa ay leedahay from A to Z, dastuurkaas ayay ku qeexan tahay. Dastuurkaas waxa weeye waa halka ugu sarreysa ee xeerarka waddankaasoo dhan, cid khilaafi kartaa ma jirto. Halkaa meelo fahantay? All xeer oo dhan waxa weye waa inay welibana xeer markaan ku leeyahay waa xeer, waxa weye waa Waxa weeye waa kay baarlamanku ansixiyaan, u codeeyaan, muxuu ahaa, xeerka doorashooyinka, xeerka muxuu ahaa wadamarista, waxaa xeer la yidhaahdo oo dhan. Waxa ka duwan waxa la yidhaahdo bylawska ama hagayaasha ama xeer hoosaadiyo, waxa adba magaceeda doonaha loo bixiyo, taana institutionada walaal soo saarta. Haddaba Axmed Faarax iyo Garaad iyo taasu baan kaga baxaya. Waxa weeye haddii maanta ay leeyihiin waa sax, Sanaag Beri kamay dhicin, wixii muxuu ahaa Caynaba Bari ka xigana kamay dhicin, laakiin haddiiba aad leedihi dadkiisa dastuurka sameeyey way ku jireen, Gees baa ku jira, professorkana muxuu ahaa Fagara ku jira, Cabdi baa isixi doona.
Xaabsadaa ka mid ah waxay ragii wax qoray.
War ma ahayn, war Xaabsada ka mid ma ahayn, u kaadiyeen Xaabsada.
Waa jooga.
Xaabsada Muuse kale waa askari baaye, ma oday aqoon le maaha.
Xaabsa dowladda Cigaal buu jooga hataa.
War dadka dastuurka sameeyey kuma jiraan, waxaa ku jiray sarqaanka.
Gudoomiyaha baarlamanka
Waxa qaybaa ku jira, qaybaa joogay dhinaca.
Qaybana dadka dastuurka sameeyey kuma jirin, laakiin guddidii dib eegista bara dastuurka xubnihii ku sameeyey Horta ninkiina Cigaal xariif buu ahaa, guddoomiyahana wuxuu
baarlamaanku ah.
Waxaa jira Axmed Faarax, Axmed aan ka baxo, Cabdi Ismaaciil baa walaal sugaya inta kaga baxaya. Waxa weeye dastuurka 60-kii dadka sameeyey nool waxa ka mida markay darafyada tahay odaygan Gees ala ilaahay cimriga ha u dheereeye, iyo odaygan muxuu ahaa ina Sheekh Cali Jawhar, iyo Faratoonkan hadda guddoomiyaha baarlamanka ah. Dadka nool dadkaasaa muxuu ahaa.
Sax, saddexdaaba waa ku jireen, waa run.
Ma fahanti? Anigu fili maayo de dadkaa waxa weeye welibana dee cid ka aqoon badan. Haddiise maanta la leeyahay dib ha loogu noqdo, sax, waan aaminsanahay dastuurka Somaliland in dib loogu noqdo, laakiin waxa weeye su-aasha ugu weyn, welibana labada su-aalood ugu waaweyn, anigu waxaan ka sameeyey research baan ka sameeyey 2013kii la dhaha xuduudda kaabidii wax ka bedelka dastuurka Somaliland. Rag badan baan soo waraystay. Laba mas'alaa ii soo baxday. Weliba su-aasha koowaad Axmed Yuusuf Yaasiin baa interview maraan ka qaadiyey arrimaha wax ka weydiinay ii sheegay. Wuxuu yiri muxuu ahaa, waa sax buu yiri, dastuurka waa lagu annagaa kusoo shaqaynay, meelaha qaar wax waa laga bedeli karaa, waanu u baahan yahay wax laga bedelo, laakiin su-aasha meesha taagan waxa weeye xaaladda Somaliland ay ku jirtay ah iyada un la aqoonsan waddanka, dastuurka wax ma laga bedeli karaa mise waxba lagama bedeli? That is question in la address gareeyo. Su-aasha labaad waxa weeye, dastuurka Somaliland si wax looga bedelo horta waa in dal lagu shaqeeyo. De imika tusaale ahaan oo kale shay inta badan tusaalaha maraan usoo qaataa, maraa surwaal aad muxuu ahaa lagu keenay, dee surwaalkan inuu kula eg yahay iyo in kale horta de waa inaad gashato. De macnaheedu waxa weeye dastuurka Somaliland inta lagu shaqeeyey iyo qodobada lagaga shaqeeyey ee ay shaqadii iyo hawshii isla ekaan waayeen ama amendment ay uga baahdeen, waa in iyagana laisla xadido. Daris muxuu ahaa muhime weyn. Haddaba ta keliya kaga baxaya waxa weeye, war Cabdalow, weliba nimankaa muxuu ahaa labadaa garaadee meeshay nagula jiraan aan toos ula hadlaya.
War garaadada ma ka bood, nimanka dastuurka ma aaminsanay ka boodba.
Weeye, hadda Allah u naxariisto boyinkii muxuu ahaa Cali Khaliif, Allah u naxariisto, lagu soo dhacay. Waxa weeye haddii maanta la ogolaaday eg Cali Khaliif dastuurka Somaliland, Allah u naxariistay, hadalladiisina way duuban yihiin, ma criticize garaynayo siduu u qoran yahay sidan, laakiin halka questionka dhigaya waxa weeye aniguna aan la qabaa, waxa weeye dastuurka Somaliland sidii uu ahaa ma loo apply gariyey? Welibana apply garayntu waxa weeye xeerar dastuurka xeerar baa ka shaqaysiiyey, xeerarkii ka shaqaysiin lahaa dastuurkan ma la sameeyey? Welibana sideedii intentionally ma loogu dhaqmo, ma looga shaqaysiiyey? Daris waxa weeye halka mushkiladu taagantay. Haddaba waxa weeye war argumentkiina soo diyaarsada. Wataa la yidhi bahalkii waa wuxuu doonaba ahaadee waa la furayaa. De waxa weeye argumentkiina kasoo qayb gala. Taa waxaan saa u leeyahay waxa weeye.
Waa mahadsan tahay wallahi, Cabdallah, maasha.
Maxaa argument uga joogaan? Uga joogaan, maxaa uga joogaan, maxaa argument?
Hadda dastuur kale ku mashquulsannahay, Cabdallah.
Musa, war Cabdi Ismaaciil, Cabdi Ismaaciil, adigu kuwa la dhacsadaan maqlay maanta wixii shalay qoray.
Wixii aan ka tegey Cabdi Ismaaciil baan dhaafaya, ku socon Cabdi Ismaaciil.
Cabdi Ismaaciil, su'aalan ku weydiiyo. Ma adigu sida yar aad ula dhacsan tahay oo dee xisbiga mucaaradka taageertay Wadani, wasiiradu siiyo dhisay baa la yidhi, ninkii loo jeeyay Liibaan Sabatalis, wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta ayaa loo qoray, 100 wasiir, 200 oo wasiir ku-xigeen, dee budgetka ma leekee, laakiin dadaal baa idinka muuqda. Markaa saa u aragta adigu qodobadan iyo waxan?
Walaal, horta waan salaamaya dhammaantiin madash, maasha Allah, madal wanaagsan oo horta Somaliland loo dhan yahay iminka aynu hayna. Waxaan filaya samooda inaga baxayba labadii garaadba hadday joogaan, waxaan u malaynayaa waynu Somaliland loo dhan yahay spacekaaga caaweeye. Waan salaamayaa Axmed iyo Cabdalabaad baan u salaamaya runtii. Horta salvationka inaga daaya, maxaa la yidhahdaa, Malool iyo Cabdalla iyo dhowr goob bay inagu yidhaahdeen, maxaa la yidhahdaa, sharciyadii iyo dastuurkii laguma dhaqmin iyo waxaa annagu haddaynu tahay salvationka waxaan uga jeedaa xeerarka maanta la ansixiyey ee aad headline kusoo qortay, Malolow, waxaa weeye intii Somaliland jirtay ama dastuurkaa la ansixiyey runtii waa markii ugu horreysay ee xeerar intaa leeg oo la rabo in dastuurkii lagaga shaqaysiiyo baarlamaankani ay horgeeya weye. Arrinna waan rabaa inaan Cabdalla runtii ka saxo iyo adigaba iyo dad badan oo maaragtay runtii qolyahan siyaasadda kaga badan ee muxaafidiinta ah. Waxa weeye waxaad tidhaahdaan go-aanka Habar Jeclada ama dadka reer beesha bari keentay ma aha. Beesha bari wax alla wax ay keentay oo baarlamaanka la geeyay haba yaraata ma jirto. Beeshu waxay soo jeedisay in originality lagu noqdo wixii kartoonkii qoynaa berigii uu diiday, maxaa la yidhaha, Salebaan iyo gurubkiisi intii ku qornaydna intan hadda lagu soo noqday weeye. Waxaa weliba markaa lasii qoray oo axsaabta mucaaradka iyo maxaa la yidhaahdaa oo parliamentarianku sii qoreen xeerarka maanta hadda laga sheekeynayo dhan markaasa lasii qoray. Waxaa xataa berigaa aynu ka hadli jirnay haddii ay laysa saaro doorashada madaxweynaha inuu hadduu xisbi la-aan noqdo halkuu ku baraya. Maxamed Malolo waynu ka sheekaynay, weliba suggestion badan baa laga sameeyey, dadkaa la waraystay, waa laga hadlay, waxaa la xisbigu doonu ku biirayaabaa weliba la yidhi. Ruwaanti waan ku bogaadinayaa xildhibaanada baarlamaanka Somaliland, aad iyo aad bay runtii u dadaaleen. Anigu sharci yaqaan ma aqaano, Cabdalla ninkaa la yidhaahdo.
Laakiin Cabdiraxmaanow, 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 kuwatee Cabdiraxmaanow, waynu keennay barnaamijkan, waa ninkii aad uga doodnay, waa absolute, waa saxsan tahay. Laakiin Cabdiraxmaanow, kamaynu doodin, maynu odhan haddii laba urur ay isku noqdaan adigu dee si siman ay u keenaan ama ay codkoodu isleekaado, maynu odhan labada gole ha u codeeyaan. Waxaas dee constitution maaha, sharcina maaha, dimuqraadiyadna maaha, waa baataajo caadi ah.
Maxamedow, walaal, dimuqraadiyadda iyo waxaasoo dhan marka laga eego, waxaa la yidhi waxaan la yidhaahdo waxa dadku ku heshiiyaan baa socda mar walba. Aniga iyo
Dadku hadday wax khaldan ku heshiiyaan la saxan beenayd, Cabdiraxmaanow, hadday wax khaldan ku heshiiyaan.
Wax kasta way ka sii hadleen, qaabkii lagu saxaya waa technicality, dastuurkii waxba lagama bedelin. Waxana waa xeerar weeye, waa duruufo. Siduu Cabdallana ka sheekeeyey, dastuurka waxa weye waa duruuf, mar walba duruuftii taagnayd ayaa lagu keenay. 2001 markii la ansixinayay, maxaa la yidhahdaa, referendumka ama aftiga loo qaaday dastuurka, siduu Cabdalla inta badan idinku sharxo, idinku celceliyo weliba, waxa weeye horta dastuurka waxaa loo sameynayay in Somaliland lagu dhaqo. Kelmaddan aftida, Cabdinaasir iyo anigu waan kaga yara duwanahay. Aftida Somaliland inay xor noqoto waxaa loogu talagalay maadaama dimuqraadiyad qaadanay. Aftidu waa xeerarka ka mid a xeerarka qaarkood baa afti loo qaadi karaa, laakiin dastuurka inuu sharci galo oo dowladdu ku dhaqanto marka ugu horeysa waa in dadkii dib loogu soo celiya, sidii 1960 ba Soomaaliya u dhacday ee aynu inagu Somaliland aynu sida ka hadlayno. Ma doonan ku noqda arrinkaas, laakiin Cabdalla iyo baa runtii iyo Cabdinaasir baa si fiican uga hadlay iyo Ibrahim baa ka hadlay. Waxa weeye meeshan aynu Somaliland horta aynu joogno waa meesha keliya runtii geyga Soomaaliyeed dowladnimadeeda si wanaagsan oo saafi ah oo maaragtay aqooni ku jirto oo sharciyadeedii ay runtii tahay, maxaa la yidhahda, transparent looga sheekeey weeye. Oo waxyaabaha kalifa in dadka Soomaaliyeed runtii ay dhegeystaan doodaha Somaliland dhegeystaan, waayo waxba isuma qarino. Waxa weeye waxaan jecel lahay inayn runtii, waana inta aan anigu ku canaanin jirnay Malolo, waad ogeyd in dowladduna ay handbrake saartay oo ay si maaragtay, maxaa la yidhahdaa, runtii aan wanaagsanayn ay ula dhaqantay oo 6dii sannadood ay joogtay waxayd waxaan oo dhan mar hore lasoo sheegay dastuurka in la furay ahayd, Cali Khaliif kale arrintiisa in loo furay. Anigu waxaa moodayay sanadka ugu horeysa inuu furayo, maxaa la yidhahdaa, madaxweynuhu Sabix. Laakiin arrinkaana mid baan dib ugu noqonayaa. Madaxweynaha ama dowladda Somaliland sideedaba intii ay jirtay ilaa 1960gii waxaa jirta arrinkan, aniga ayaa iskale, waa opinionkayga, waa observationkayga. Waxaa jira Aanay siyaasiyiinta Somaliland iyo madaxweynayaasha Somaliland iyo dadka sare ee Somaliland liidkeeda, waxaa jira dad ay talooyin ka qaataan, dadkaasoo isaga dhiga in ay Somaliland purely ay dan u hayaan, laakiin ay noqoto in Somaliland ay tahay niyaddooda tahay inay afka isu geliyaan oo madaxa isu geliyaan. Waxaana aaminsanahay Madaxweyne Muuse Biixi talooyinka uu qaatay ciddii la talinaysay in ay yihiin dad reer Somaliland ah oo la talinayay oo rabay meesha in shiq ay noqoto laysku galo, waanay dhacday. Laakiin waxaad moodaa, alxamdulilah, inuu dib uga soo noqday madaxweynuhu oo uu fahmay in meeshan lagu socda ay tahay meel khalad aynay tahay. Yani okay, waan ka noqon. Waxaan xasuusinayaa 1960gii markii aynu doonaynay inaynu Soomaaliya ka go'no ama Soomaaliya aan ku darsamaynay, talooyinkii la bixiyay haddaad dib ugu noqotaan haadhe, waxaa jirtay rag talooyin kii aynu midow ku qaadanay ka xun sameynaya baa jiray oo waaweyn oo loo arkayay weliba inay waktiga ahaayeen dadka ugu daacsan waktiga ahaayeen bay jireen. Ma doonayo inaan meeshan garayo. Haddadana Somaliland waxaa jooga ama mararka qaarkood ku dhex jira dad marmarka qaarkood ka shaqaynaya oo ku dhiirigelinayay, oo aynu aragnay xataa social media runtii imika soo fashilisay, aynu aragnay inay ka shaqeeyaan mararka qaarkood in dadka, waayo waxaynu nahay dad runtii u furan opinionka u furan, waxaynu u furannahay inayn daacad ka nahay. Ma shiilna marmarka qaarkood raa'iyada qaarkood. Raa'iyadaas waxaynu aaminaa inay inaga noo dayin. Waxaan xasuustaa runtii gabaygii uu odhan jiray, maxaa la yidhahdaa, ninkii la odhan jiray, gabaygii gubo ku jiray, "Baadida nin baa kula daya daan la kaa badan oon doonay inaad hesho daay nabadkaaye." Waxa weeye dadkaasi waa gabaygaas waa very very important way qofka noloshiisa in ku dhaqo nolosha siyaasiga lagu Marka
Cabdiraxmaan, dadkaasi ma dadkaa noo yara tilmaam, dadkaasi way badan yihiine, maxayay ahaayeen dadkaasi to?
Dadkaasi niyo in runtii dadku fahmaan weeye. Waayo qofkaasi marka waxaan sheegayo isagu dan kalu ka leeyahay sharciyadii oo dhan buu soo qaadanaya.
Dadka Nuurada kamid ah, Nuurada xagga hoose fadhiyaa kamid ah, Nuura kamid ah.
Waxyaaba badan bay soo qaataan, waxyaaba badan bay soo qaataan, shuruucda bay kula garanayaan, talooyinka bay kula garanayaan, tusaalayaal bay kuu keenayaan, taariikhda lagu keenayaan. Laakiin at the same time muraadkoodu ma aha, maxaa la yidhahdaa, inaad adigu meeshan taladaas inaad, maxaa la yidhahdaa, ay kuu hagaagayso. Waxay aaminsan yihiin waxa ka dhacaya ay aaminsan yihiin. Baasha dubnada la yidhahdo haddaad taqaano, Maloolow, waxa weeye xajarka aad dhigaysaa waa inaad fahansan tahay in uu ama maxaa la yidhaahdaa ninka kaa horeeya meesha ay ka keeneen waad fahansan tahay. Haddaanad fahansanayn
Cabdiraxmaan, waxaan doonaya dadkaasi inaad inoo sheegtid saan iskaga yidhaahno, waa laga yaabaa nolol ka hadla inta badane.
calaa kulli xaal
Haye.
Maye, waynu maxaa la yidhahdaa, waxaan filayaa dadka badankiisu way fahmeen, Maloolow. Insha Allah waynu laakiin ka gudbaynaa arrinkanna, waynu kasoo gudbaynaa. Waxaan doonayaa in dib ugu noqdo 30 sannadood maanta marka laga joogo, dib maanta marka lagu soo noqdo talooyinkan hadda la bixiyey, xeerarka hadda la bixiyey, dadku wayna la yaabay. Carruurta maanta inanka dhasha wuxuu odhanaya, maxaa looga jeeday berigaa doorashada la isu saaray? Maxaa looga jeeday in, maxaa la yidhahdaa, 13 xisbi ay mar wada galaan, maxaa la urur, maxaa looga jeeday? Sida hadda aynu uga hadlayno 1960 iyo Cabdalla.
Anu Cabdiraxmaan, war baan isiri waxa soo qoray huwanba, war baan isiri huwan baa soo qortay.
Marka dadku waxay odhanayaan, waa la isweydiinaya, waxaa la leeyahay, Maloolow, waxaasi maxaa looga jeeda? Markaasaa qof hadhowto waxaa laga yaabaa 30 sano kadib inuu nin walba si u fasirto. Laakiin waxaynu iminka ognay inagoo maanta nooloo xayi ah sida ay ku timi duruuftan in xeerarkan la keeno, in la baasgareeyo, duruuf ah macnaheeda yacni ka fursan waa naftaa inagu qabatay inaynu maanta ku kala baxno arrinkan, naftaa inagu qabatay. Haddii choice yaal kale leeyi ay jiri lahaayeen waa la samayn lahaa, laakiin that's why baa dastuurka waxaa loo sameeyey, soo Cabdalla sheegay, in marmarka qaarkood laga shaqaysiiyo oo xeerar lagu kabo oo xeerarkaasi la baaskareeyo oo dadkuna dadkii matelaya ay usoo baaskareeyaan. Laakiin waxaa dhici karta inay liqi waayaan generationada soo socdaa, warniyo berigaa dadku miyay waalaay mise ma clever bay ahayd miye maxaa jiray? Laakiin duruufta maanta aynu inagu joogno kulligeen maanta waynu dareemaynaa. Waxaa xasuustaan markii Cabdallana uu ka dhawaajiyey dastuurkeena markii maxaa la yidhahdaa loo la ansixinayay, waxaa la yidhi goonistaaga loo codayn, dadka saasaa looga iibinayay. Waayo ninka siyaasiga, dadka siyaasiyiinta waqtiga berigaa joogtay, waxaa la yidhi haddaynaan dastuur lahayn, anu waan xasuustaa, haddaynaan dastuur lahayn cidinama aqoonsanayso. Dastuurkaba gudahaba looma sii eegi jirin, wax ku qoranba lama sii eegi jirin.
War anigu waxaan habi ku ahaan jirnay booliis la sameeyo. Booliiskaasu xataa ciduu yahay mama fahansanayn hadduu gobol keliya laga wada keeni lahaa. Haddii Hargeysa
Cabdiraxmaan, waxaad leedahay Cabdiraxmaan, leedahay Cabdiraxmaan, waxaad leedahay waxaan duruuftaa nagu qabatay wax saxsan maaha, laakiin waynu ku badbaadayna saasaa.
laakiin berigaas waxaa jirtay Aad iyo aad, aad iyo aad. Mar walbana dadka shuruucdoodu waxa ku dhacna caalamka oo dhan waa sidaas. Waxay ku dhacdaa marba dhibaatada markaa taagan iyo duruufta in dadka la kala badbaadiya ku dhacdaa. Wadamadan baa Ingiriiska every single bil kasta iyo sanad kasta iyo dowlad kasta shuruuc cusub bay keentaa oo la doonayo in lagaga gudbo duruufta markaa taagan. Communication cusub baa soo baxay, internet baa soo baxay, shuruuc cusub baa loo sameeyey, telefoonaa soo baxay, baabuur cusub baa timid, electric baa iminka yimi. Waxaasoo dhan shuruuc cusub hore umay oolin. Marka mar walba waa in evolve lagu sameeyo. Dowladdana hadda Muuse Biixi ay joogeen waa dowladda inoo diiday in involvementkii la sameeyo. Involvement waxa weye waxay inay korayaan, ay soconayaan oo ay garaan wareegto noqdaan oo maalin markaasaa dadka xadaaradoodii iyo maxaa la sharciyadooda kaamil noqdaan. Laakiin haddaad taagan tahay maxaa la yidhaahdaa gelinka hore cadceeddu markay soo dhici jirta haddaad harkii aad meeshii harkii intaad fadhiisato ay dhinac kale kaaga dhacayso, waxa weye waa ceeb wey. Qoraxuma nololba ku noolaanaysaa. Waa inaad harka la wareegtaa, harka labadiisa geli waa inaad la wareegtaa.
Cabdiraxmaan, hal su'aal, Cabdiraxmaan, hal su'aal. Cabdiraxmaan, ka soo qaad iminka professorka oo kale wuxuu sugayaa la yidhi madaxweynaha Somaliland iyo gudoomiyaha golaha guurtida iyo golaha guurtida sugaya. Kama soo qaadba inay dee saa iyaguna ku aqbalaan saa loo socdo. Hadday idhaahdo, hadduu idhahdo niyow dhegeysta, dee buuraa la koray, mushkiladaha yimi, hawlaha yimi, dee aniguna gobolkayga awda waan iska tegaynaa, wasalaamu calaykum, oo anaguna buurahaasaan iska koraynaa iyo bankaa iyo dhulkaas, dee dood furan soo maaha oo sunnad khaldan soo maaha?
Niyow, arrinku is not simplistic sidaa u dhegaysid maaha, Maxamedow. Waxa weeye professorka dee dad buu ka soo jeedaa, meel buu ka soo jeedaa, dadka ugu tacabka badnaa weeye Somaliland, dadka wax qora weeye, maal dastuurkeeda qora, wax walba qora. Wuu fahmaya, wuxuu fahmayaa inay tanu tahay dan inay keentay, wuxuu fahmayaa meesha loo socdo, wuu fahmayaa. Professorku waa in uu hadda wuxuu soo galay siyaasaddii Somaliland. Somaliland siyaasaddeedana qofku haddaan waxba gashanin waxba kama noqdo. Maanta professorku lexjecleeda in muujiyaa laga rabaa. Rag badan bay waxaan soo maray, siyaasiyiin ba waxaan soo maray, waa la soo maray. Markaasaa nin walba maalin loo baahdo la yidhi maanta haddaad adiga naga saari karee, adiga Cabdullaahi Daroolba maanta naga saari kare, naga saara. Danta dalkaa ku jirta in sidaa imka loo dhigay. Waayo waxaa jirtay fursado badan oo haysteen oo Madaxweyne Muuse ay ka celin karayeen wixii hadda uu hayay ayaa jirta haddii la rabo in la gartamo. Waxaa jirta duruqyo kaloo ay soo qaadayena jirta. Kelmad baana idinku idhi anigu, waxaa jirta dowladdan ama dowladaheenna ama madaxdeenna la taliyayaal talooyin siiyo og inay jiq noqonaysa hadhowto, isakana dhigaya inay iyagu saxsan yihiin.
War Cabdi Ismaaciilow.
Waa ku salaameeyeen garaad.
Waxaa tidhi professor Somaliland in wax la gashaday u baahan tahay siyaasadeedu. Maxaa Ibraahim Cigaal shirkii Soomaalida ee wuxuu ka yimi 1993 Jabuuti, kadibna Boorama yimi, madaxweynuhu noqday. Muxuu Somaliland gashaday isagu marka?
Markii uu imanayey 19 Somaliland maba jirin ba dee markaasuu yimiba ula bilaabay isagu.
What? Ya.
Ula bilaabayba.
Maalin dhaweydna adoo le Xamar baan joogay oo 15 jir baan ahaa, 88 baan ogaaye. Maxaa Ibraahim Cigaal shirkii Jabuuti?
Jawaabteeda inaad fahantay waxa 2003 markuu imanaya Cabdiraxmaan Ciro ka Cabdiraxmaan Maxamed Cali 19 waxaan leeyahay 1993 markuu imanayey madaxweynaha laga dhigay uu u soo uu doorashada soo geliyey, axsaabi ma jirin, dastuur ma jirin.
1993, 1990. Siyaasadda iska daataa siyaasadda inaad dhegeyso.
Maxaa la yidhaahdaa Waxay ahayd zero
Muxuu gashaday baan anigu ku yidhi, asxaabta ma weydiin.
zero bay zero bay ahayd.
Aniga soo gaabiya niyo.
Maxaa la kastay waddanka waxbaa leeba
Taas baa jirta. Wuxuu gashay waxyaabaha waxaa isna la tartamayo yimid ninka la yidhaahdo in Cabdiqaali baa isna yimi oo wuxuu keenay 400 oo sariirood buu keenay oo gashaday oo cisbitaalka Hargeysa keenay. Marka waxaan uga jeedaa Axmed laftiisa 400 baa laga sugayaa sariirood. Waa kafta beegad. Professorka Samatar baan leeyahay.
Laakiin Cabdi su'aal Cabdi, hadda waxyaabaha ku qoran wax ka mid ah qodobada, haddii baa la yidhi laba urur ay isleekaadaan oo isku codka dee isleekaadaan, codkooda isleekaado, kasoo qaad Barwaaqo iyo Wadani baa isleekaaday. Wadani waa xisbi dee hadda jiro oo dee wuxuu ku leeyahay golaha wakiila dad buu ku leeyahay, guurta dad buu ku leeyahay, laakiin de Barwaaqo kale dad ma leh.
Waxa labada golaa fadhiisanaya way u codaynaya. Waxaas ma dimuqraadiyad ba mise waa baataajo caadiya, Cabdiraxmaan?
Waxay markii ay xeerarka qorayeen waxay maadaama doorasho la gelayo oo operation la fulinayo doorasho ah oo dalkiina ay doorashada gelayaan oo xisbi kastaa raba inuu cadaalad inuu kusoo baxo la rabo, si meesha uga baxdo tuunku waa in maalin cad lagu kala baxa. Haddii lagu kala bixi waayo, masalan labada xisbi leekaada, labada urur isleekaadaan, xaggee loo leexanaya? Ma odayaal baa loo diraya? Ma guurti baa loo diraya? Ma waxaa loo diray baarlamaanka? Ma madaxweynaha cusub ee markaa soo baxay isagoo kala saaranaya? Taa lafteed siyaasad bay noqonaysaa. Madaxweynuhu xisbigu doona soo saaraya, soo maaha? Marka dabeedna waxaa la yidhi maya, baarlamaanka la doortay ee sharciga ah iyo guurtiga sharciga ah ee ku taagan iyada isugu dartay ayaa u codaynaya baa layidhi. Marka technicality weeye, Maxamedow, waxaan sidee xalka loo samayn doonaa? Marka runtii markaad dhinac ka eegto, waan ku bogaadinayaa maxaa la yidhahdaa parliamentariankeena iyo guddigeena ku bogaadinaya. Waxa weye waxay su'aal kasta oo aanu hayno la weydiinayay waa laga sii jawaabay. Marka dadka yaan looga dhigin maxay saas u tahay, maxay saas u tahay. Waxa xal baa loogu talagalay. Waxana waa xal, waxaana maanta aynu gaadhin waa xal, dastuurkii la sameeyey waa xal, kuwa soo socda iyo xeerarka dambe cusub waa xal si looga baxo caqabadan siyaasadeed meesha taagan. Laakiin guddiga Habar Jeclo oo ku maxaa ku bogaadinaya, waxay dib ugu soo celiyeen dariiq meel aynu dhaafnay oo ahayd inay 2 sano ka hor inay arrinkan gaadhno ayaa la yidhi halkii dib lagu noqdo. Madaxweynuhu ma ogasha? Haa buu yidhi. Xisaabta ma ogasha? Haabaa. Beelihii o dhan buu tagan haabayna. Dib aynugu noqon. Xeerarkii markii hore la qoray ee kartoonka lagu riday waxaanoo dhan baa ku qornaa, iyadoo la rabay lasii maxaa la debate laga sii galo oo guddiyo loo saaro ayaa la rabay. Laakiin saasaa marka hore loogu soo talagalay in arrinkan laga baxo maadaama waqtiga ururada la joogay. Arrinkaad ku celcelisanaya ah haddii madaxweynaha su'aal baad aad u weydiisay, Saciidna ka jawaabayay, waxay ahayd haddii maxaa mar keliya loo baabi'in waayey ku darsashada madaxweyneyaasha? Waxaa lagu baabi'iyey taa lafteeda. Madaxweyneyaashu waxay ugu darsadaan siyaasad bay ugu darsadaan. Ku darsashadu waa siyaasad. Xaaladda dhaqaalo xun buu rabaa inuu ka yaro gudbo, sanad loogu daro ama 2 sano. Wuxuu rabaa inuu nimankan ama waqtiga ka rido, wuxuu rabaa inuu xisbiye kale soo saaro rabaa. Marka arrimo siyaasadeed bay ahaan jir ayaa madaxweynayaasha horta loogu daraa, oo madaxweynaha ayaa inta badan suggestionka soo saara oo guurtiga weydiista in loogu daro maadaama duruuf jirto. Waayo mucaaradku ama xisbiga mucaaradee doorasho doonaya mar walba isagu doorashada in lagu darsado ma ogola. Marka waxa haddayba dhacda baa layidhi madaxweynaha marka waxaa laga saaraya halkaa lagu baabi'iyey in madaxweynuhu aanu marnaba ka carari doonin tartanka. Labada xisbi ee la tartamay ayuu mar walba la tartami doonaa, wax kastaba samee. Hadduu 5 san loogu daraya waa loogu daraya, haddii hal san loogu daro waa loogu daraya, haddii bil loogu daro waa loogu daraya. Marka arrinkii ku darsashada iyo maaragtay lagu kordhinayay halkaasuu ku dhammaaday. Madaxweynuhu inooma soo maaragtay intuu shaar kale inoo soo gashto ma karo nin hawl baa jirta, waxaan doonay isagoo doonaya inuu ama mashruuc weyn dhiso ama masalan uu dhaqaale helo ama masalan waxyaaba kale. Waa siyaasad. Madaxweynuhu wuxuu loogu dara waa siyaasadu. Marka intaasna halkaas ku dhamaatay. Marka runtii aad baan runtii ugu bogaadinaya in runtii lasoo dhaweeyo wey oo la fahmo ma jirto gobol Soomaaliyeed iyo meel. Anu maalin dhawata su'aal baan weydiiyey, waxaan filayaa moolo waad joogteen, bal 32 sannadood baynu jirnaa. Axmed iyo Cabdallana waan weydiinaya, labada garaadna weydiinaya, waddan adduunka ka jira oo bilaa aqoonsi ah oo sidaa sharciyadiisa u dhigto oo dastuur leh oo sida Somaliland u shaqeeya oo cid walaba aragto waxa meesha ka socda waxay tahay, ha la soo sheegay. Ilaa hadda lama soo sheegin.
Wareedhe, waaba wax yaraa ku yar socdee, kafta badanina waaba igu jiraaye. Dee labadan garaad waxaad u moodaan, Cabdi Ismaaciil, in laydinka xoreeyo u baahantihin. Iyagun baa meesha ku hadal haysaan. Ilaahay buu isugu kay keenay bo.
Aniga kaa horeyne adeer dee.
Ade, raalligaaho Cabaas, oo raalligaaho, runtii aad baan uga xumahay inaan warsaday hadalka.
Wax yar
Haddaad doontana iga horreeba siida.
Adeer, u mahadsantahay, kaa horeeya kowdhe. Aniga anigu waxaan ka hadlayaa topic niyow, waxa weeyaan topican ka hadlaynaa, anugu kuma mashquulayo nimanka huwanta iyo howlahooda, magarata. Niyow, topic waxa weeyaan dee sharcigaa cusub ee la baasgareeyey ee maanta inta lasoo yaacay wixii odayaasha soo jeediyeen, ma garanaysaa, sharcigii waddanka loo jebiyey. Waxa weeyaan niyow, haddii dib ugu noqdo hadalkii Cabdilaahi Iimaan Dirawal, horta hadalkaasi waxa weeyaan waa hadal xadiisa.
Go-aankiisana waanu taageersannahay haddaanu nahay taageerayaasha xisbiga Horseed. Maanta mar haddii afar oday sharciga dalka wax ka bedeli karaan, adeer, annaguba isagaan odhan karnaa beri toole isku keen afar oday, suldaan, caaqilo oo soo jeedi wax lagu kala baxo. Ma garata? Niyow, waddanka Somaliland sharci buu leeyahay, dastuur buu leeyahay. Haddii maanta markaa inta laga tallaabsado wixii madaxweynuhu ku sax ku markii hore ku socday oo ahayd waddanku sharcigiisu ku taagan yahay, waxa weeyaan dib baa doorashada iyo ururada iyo waxaa dhan xisbiya noqonayaan, dib baa loo tartamayaa. Annagu saddexayda horaan u tartamanay, dadkaa la siinayaa, magaranaysaa, platform ay kusoo galaan doorashada oo dee sharcigeeniya. Haddii maanta inta sharcigii baarlamaanku ay iyagu intay aynan odayaasha iyo waxaan dhegeysanayna inta iyagu waxooda sameeyaan oo maanta iyagii dib wax loogu yeeriyo looga tallaabsanayo sharcigii waddanka, iyo waxa weeyaan meesha sharci ma yaalo, dastuur ma yaalo. Waxa weeyaan meesha waxa weeyaan simply waxa weeyaan waa fake weeyaan. Marka odayaashu waxay isleeyihin waxbaad xaliseen, laakiin waxaynan ogeyn inaynan waddanka inay taariikhda waxaan u gelayaan in ay shaqadii baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo dowladda dhan iyagu, magaranaysa, gacantooda wax ugu yeeriyeen. Markaa taasi ceeb bay ku tahay waddanka iyagana keligood oo dee waxaan looma dhama. Haddii loo dhammaan lahaa, ma garanaysaa, dee waxaan u malaynaya inaysan dhaami lahayd. Laakiin sharciga waddanka haddii saa looga tallaabsanayo oon lagu dhaqmayn dastuurka, adeer, ciidina, ma garanaysaa, maanta Cabdilaahi Dirawal niyo Cabdilaahi Imaan Dirawal horta malaha waxa la ilooba beeshu kasoo jeedo iyo waxay samayn karaan. Marka cidda la doorasha la gelayaa iyo waa la heshiiyey niyo, taas horta waxa weeyaan taasi waa riyo weeyaan, taasi waa riyo. Lama heshiin, ciidina uma dhama, ciidina, ma garanaysaa, may aqbalin. Ururadan lacag baa ka baxday, kharash baa ka baxay, way tartameen. Soo galaa la yidhi doorashada oo waxaad la tartamaysaan saddexdaa ururba, saddexdaa xisbiba la tartamaysaan baa lagu yidhi. Waqti baa la siiyey, energy iyo wax kasta way geliyeen meesha. Marka haddii leeyahay wixiina waxba kama jiraan oo dad baa looga turjuma looga tanaasulayaa doorashada oo annagaa dib u tartamayna, dee adeer, taasi waxa weeyaan waa sheeke barley weeyaan. Waxani waxa weeyaan waa monkey business. Hore umay dhiceen waxani. Marka waxani 34 years baynu niyo dowlad isku sheegaynaa, maanta in la isku yeeriyo sidaa iyo sidaa yeela waa monkey business.
Ma monkey business ba? Okay, monkey business muxuu noqonayaa marka talo?
Wareedha mawla dee u kaada.
Monkey business kanaba monkey business.
Ha ka baxa Cabaasayl haddii aan la idmayo. War ma dhamaysa, Cabaasow? Anigu waa seexanaya, laba kelmadood baan meesha tegay.
Waraa monkey, waraa ninka monkey, monkey ma tiri, waraa abiyo monkey business kii monkey ka qaatay. Waraa waa su'aal. Hadda adigu waxaad leedahay waxaan waa iska baataaja, meel looma socdo, lama heshiinin. Xaggaa loo socdaa markaa? Maxay kula xaggaa loo socdaa?
Doorashooyinkii hore si u dhici jireen dee heshiis baa lagu ahaa. Iyadoo heshiis lagu yaho sharciga aan la dumin baa la geli jiray, laakiin tan heshiis laguma aha. Tan waxaan heshiis lagu ahayn waxa weeyaan waa la is haystay, waxaa la isku haystay doorashadaanu saa ku gelaynaa oo laysankayga nagamu dhicin iyo laysankii uu idinka dhacay oo expire baa tihiin, aynu waxaynuba tartanno, saddexdeena xisbiya hore u tartamayba aynu tartanno, ururaduna ha tartamaan, saddexda xisbiya soo baxaa ha u tartamaan madaxtooyada. Saasay markii hore ahayd, soo maaha? Dowladdu saasay ahayd, sharciguna saasuu ahaa. Laakiin xisbiyadu waxay lahaayeen may, waxba nagamay dhicin adeer, annagu waxaanu dib baanu doorashadii 10 sano ka xisbiyadii aanu kusoo baxnay 10 sano ka hor ayaanu weli ku taaganahay. Marka niyo waxa weeyaan uun waxani waxa weeyaan waa baataaja weeyaan. Anu waxaan leeyahay waddanku bay burburinaysaa.
Abiyo, maxaynu sameynaa? Ma buuraha iyaynu galnaa iyo meelahaasaynu galnaa mise waynu iska aqbalnaa? Maxay kula tahay?
Aniga buur haddii horta buur baa loo fuulay in dee sharcigaas maanta uu halkaa soo gaadho oo magaranaysaa dhiig baa u taatay.
Madaxweynihii waa la jiirsiiyey, waa la marsiiyey, doorashaa laga daadsaday.